Kansar ku dhaca naasaha waa kansar halis badan, waa kansar bulshadeena Soomaaliyeed dhib badan ku hayo, khaasatan dumarka. Waa kansar ay bulshadeena inta badan ku baraarugsaneen. Soo inaad aqoon u leedahay kansar ku dhaca naasaha ayaa sabab u noqon karto adiga, familigaada iyo bulshada aad la nooshahay inaad ka badbaadaan kansarka dilaaga ah ee ku dhaca naasaha. Haddaba waa maxay kansar ku dhaca naasaha? Waa markii unugyada uu ka samaysan yahay naaska ay sameeyaan koriinsho xaddhaaf ah, taasoo aan ahayn midda normalka ah ee jidhka uu sameeyo. Haddaba waxaa jirto calaamada ugu horeeyo ee lagu garto kansar ku dhaco naasaha. Calaamadahaas waxaa ka mid ah: kow, waa kuus ama barar oo lagu arko naaska ama hareeraha naaska agtiisa, sida kilkisha. Nambarka labaad waa inuu isbedelo cabirka iyo qaab dhismeedka uu naaska uu leeyahay. Calaamadda saddexaad ee lagu garto kansar ku dhaca naasaha waa ina ibta naaska ay dib u laabato ama gudaha gasho. Calaamadda afraad ee lagu garto kansar ku dhaca naasaha waa in ibta naaska ay ka yimaadaan dhacaan ama qoyaan, kaasoo noqon karo dhiig ama wuxuu noqon karaa qoyaan clear ah, laakiin aan ahayn midda normalka caanaha ahaa. Calaamadda shanaad ee lagu garto waa in maqaarka oo naaska isbeddesho oo noqdo. Isbeddelkaas wuxuu noqon karaa guduud oo noqon karaa, wuxuu kaloo noqon karaa in nabray ka soo baxaan, waxay kaloo noqon kartaa inay u ekaado sida liinta oranjada oo kale. Calaamadda shanaad ee lagu garto waa in naaskii uu noqdo mid adeeg ah. Calaamadda toddobaad ee lagu garto waa inuu qofku dareemo inuu naaska xanuunayo ama inuu dareemayo damqasho marka uu taabto.
Markaa ka hadlayno kansarka naasaha, waxyaabaha sababo iyo waxyaabaha qofka u nugleynayo inuu kansarka naasaha ku dhaco, waxa u kala qaadaynaa laba qaybood: qayb oo ah oo qofku wax ka bedeli karin iyo qayb uu qofku wax ka bedeli karo. Qaybaha uu qofku wax ka bedeli karin waxaa ka mid ah inuu qofka yahay dumar, sababtoo ah kansarka naasaha 99% iyo in ka badan dumarka ayuu ku dhacaa, inkasta uu ragga ku dhaco oo ka yaryahay laakiin 1%. Midda labaad oo ah qofka da'diisa inay weyn tahay. Kulamaa qofka uu da'diisa weynaato, kulamaa uu qofka uu riski ugu jiro waa kansarka naasaha. Midda saddexaad oo ah familkaaga hadday kansar hore ugu dhaceen, gaar ahaan hooyadaada, walaashaada iyo gabadhaa dhashay, haddii kansar hore ugu dhacay, adigna riski ayaa ugu jirtaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha kansarka qofka u nugleynayo qofka markuu dhaxlo hidisidayaal oo isbedelay oo kansarka lala xiriiriyo badanaa, oo lagu magacaabo BRCA 1 ama BRCA 2 genes. Waxyaabaha kale oo kansarka qofka u nugleynayo waxaa ka mid ah uusan qofku wax ka bedeli karin gabadha caadada markay u timaado, caadada u horeyso oo 12-ka sano ka horeyso, kansarka way u nugushahay, iyo qofka dumarka oo caadadeeda xilli dambe istaagto, 55 sano iyo wax ka dambeeyo, iyadana sidoo kale way u nugushahay. Markaa ka hadlayno waxyaabaha uu qofku wax ka bedeli karo, waxyaabahaasoo kansarka riskiisa yareyna, waxaa ka mid ah qofka inuu weightkiisa controlo oo almiito suubiyo, physical activity suubiyo, inuu cuntadiis cunto isku dheelitiran cuno, cunto oo balanced diet cuno. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha uu qofka suubin karo uu kansarka riskigiisa yareyn karo, waxaa ka mid ah qofka dumarka haddii sigaar cabto inay joojiso noocyadiisa kala duwan, sigaarka, shiishada, tubaakada iyo wixii alcohol iyo qamro qofkii cabo inuu joojiyo gebi ahaan. Taasi waxay dhalinaysaa inuu riskigaaga yaraado. Sidoo kale hooyooyinka oo waqtiga badan nuujiyo waxay riskigooda aad ugu yaryihiin hooyooyinka aan nuujin ama waqtiga yar nuujiyo.
Baaritaanka uu qofka ku sameynaya naasihiisa isigoo jooga gurigiisa waa baaritaan ay sameeyaan badanaa haweenkaasoo laga rabo inay isaga ogaadaan in ay wax ka qaldan yihiin naasahooda iyo in kale. Qodobkeena xiga waxa waaye: sidee ayaa ku sameyn karnaa baaritaanka lagu sameynayo guriga oo qofkan ku sameysanayo naasihiisa? Qodobkeena kood waxa waaye, qofka waxaa laga rabaa marka hore inuu dharka iska siibo uuna hor istaago muraayadda, isagoo si guud u fiirinayo naasihiisa inay wax ka qaldiin in kale. Qodobka xiga, Waxaa laga rabaa qofka inuu gacmihiisa kor u qaado ama uu simaha qabsado si uu u ogaado in ay wax ka jiraan cabirka naasihiisa ama qaabka naaskiisa u yaalo ama in ay wax ibta ay ka socaan dheecaan iyo waxaas inay ka socdaan. Qodobkeena xiga, qodobka saddexaada ah, waa inuu qofka seexdaa isagoo dhabardhabar u seexanayo, uuna ku tiirsadaa gacantiisa midig ama gacantiisa bidix. Kadibna uu qofka ku sameeyaa inuu u taataabto qeybaha dhan uu naaska soo taataabanayo, uu kasoo bilaabo kor ilaa hoos, uusan ka tegaynin meelna. Qodobkeena xiga waa inuu qofka sidoo kale uu kilkisha baaritaanka sidoo kale ku sameeya, isagoo taataabanayo, isagoona ka raadinayo inay jiraan waxyaalo kuusas iyo waxaasoo kale. Qodobka ku xigo ah waa inuu qofka maxaa waaye ibtiisa tuujiyaa, asigoo ka raadinaya inay ka socdaan wax dheecaan ah ama dhiig inay ka socdaan. Waxaa jira qayb kaloo loo yaqaano breast screening, kaasoo ah waa qaab kale uu qofka ku sameynayo baaritaan naasihiisa asagoo tagayo xarumaha caafimaadka, oona loo isticmaalaya qalabka loo yaqaano mammogramka. Waxaa jiro muhiimad ay leedahay qalabkaas oo loo isticmaalayo loo yaqaano mammogramka. Muhiimadiisa waxaa waaye qofka markuu ugu horeyso oo lagu ogaanayo cudurkiisa dhibaatadiisa, waxay ka saacidaysaa xagga dhaqaatiirta in cudurkaasi daawadiisa ay sahlanaato, qofkaasna noolaanshihiisa uu sii dheeraado. Sidoo kale wuxuu kaloo ku saacidayaa in problemkaasi si ciyo la xalin karo uu noqdo. Marka waxaa jiro dad loo rabo in ay sameyn karaan mammogramka, qalabkaas loo yaqaano. Qof walba ma sameeyo. Dadkaas waxaa ka mid ah dadka da'da weyn ah, dadka oo caadada gooya ama dadka 45 sano da'daas ka weyne ayaa sameeya. Waxaa kaloo sameeyo dadka yaryarka ayaa sameyn karo, laakiin dadkaas oo uu qabo qaraabada ay qabaan breast cancer ama naaska kansarka ku dhacay ay qabaan, sida hooyadiis, walaalihiis, waxaas inay qabaan. Sidoo kale waxaa sameeyo qof hore uu soo dhacay kansarka naasaha balse uusan hadda qabin, laakiin si uu sameeyo inuu check up ahaan uu sameeyo. Sidoo kale waxaa sameeya dadka lagu daaweeyey shucaaca, maadaama uu shucaaca badana keeni karo kansarka inuu soo noqdo.
Habnololeed caafimaad leh wuxuu kaa yareyn karaa halista aad ugu jirtid kansarka naasaha. Talooyinka habnololeed caafimaad leh waxaa ka mid ah sida cunista cunto dheelitiran iyo inaa aalamiito joogto ah samaysid usbuucii 150 daqiiqo ah. Sidoo kale inaad ka fogaatid khamrada, sigaarka iyo tubaakada. Sidoo kale inaad miisaanka iska dhintid si aad ugu hortagtid halista aad ugu jirtid kansarka. Naasnuujinta carruurta waxay door fiican ka qaadanaysaa ka hortagga kansarka. Sidoo kale waa inuu qof ka sameeyaa baaritaano shakhsiyeed uu ku sameysanayo guri asoo gurigiisa jooga, si uu u ogaado xilli hore inay wax kusoo kordheen. Maamada dhalmada goysay ama ka weyn da'da 45 waa in loo sameeyaa baaritaano ayadoo la isticmaalayo qalabka loo yaqaano mammogram si ay ula socoto xaaladda naasaheeda. Ka hortagu wuxuu ka fiican yahay daawadu. Si aad ugu hortagto waa inaad la socotaa xaaladda naasahaada, aadna la kulantaa dhakhtarkaaga.